Saaxiib, maanta aad baa idin salaamay. Maanta good news baa idin hayaa, gaar ahaan team Forexley. Maanta war aad u fiican baa, saaxiib, baa idin hayaa. Dhibaatada ugu weyn oo dhalinyarada forex ka shaqaysta wajahaan normally saddex baa ugu waaweyn markii laga soo waxyaalaha kala aqoonta ku saabsan. Kow, KYC oo dhalinyarada markii brokerada iska diiwaangelinayaan, dukumentiyaa la iska rabaa, waxaa loo yaqaana KYC ama know your customer. Qaarar dukumenti ma lahan, qaarar baasboor ma lahan, qaarar sharci ma haystaan. Dhibaatadaas waa tan koowaad horta dhalinyarada soo wajahda. Dhibaatada labaad oo team Forexley ayadana soo wajahda, saaxiib, waxa weeye waa dhanka paymentiga weeye. Haddii aad inaad deposit aad ku samaysatid brokerkaaga, haddii aad bangi haysan ama crypto aad wada crypto oo USDT kusoo shuban, dadka qayb intaas ma awoodaan. Dad qayb baa crypto fahansaneen ama dhalinyarada qayb baan haysan Mastercard. Taasna waa qodobada labaad. Qodobka saddexaad, saaxiib, ugu dambeeya oo team Forex leey wajahan asna waxaa weeye support la'aanta. Dabcan brokerada internationalka English waa lagu comment gareeyaa, qofkana marka English aqoon dhibaata baa ka haysta. Maanta marka, saaxiib, waxa way dhamaatay. Saddexdii xal aan idiin sheegay halkeedii baa maanta idin haya. Brokerkan loo, saaxiib, oo Financial Markets, dhalinyarada Soomaaliya iskale, at the same time waa shirkad international ah. Saddexdii marka caqabada hadda aan idiin sheegay oo dhan, saaxiib yaal, waa lagu xaliyey. Haddii KYC aad u baahan tahay, baasaboorkaaga Soomaaliga, niirada ID-ga mataqaana dowladda federaalka ama kan Somaliland ama kan Puntland ama maamulkaa joogtid ID-geeda, kuwaasaa iskaga diiwaangelinaysaa. Sidoo kale, saaxiib, paymentigii oo kan ugu muhiimsan aniga aan aad ugu farxay muuqaalkan sababta uga sameyn ay tahay mobile walletska, local mobile wallets Soomaalida payment gateway waa isticmaalaysaa Zaad, EVC, Sahal, eDahab, Premier Wallet baa ku shubanaysaa. Sidoo kale, saaxiib, qodobka saddexaad ugu xiisa badan waxa weeye supportiga waa Soomaali. Dabcan shirkadda waa international, support kala duwan bay leedahay, laakiin qaybta Soomaalida baa adiga la xiriirtaa. Libaaxa waxaa leedahay mataqaan dhibaata ay haysta akoonka iyo xalay dhalinyaro Soomaali ah af Soomaali kugula hadlayso. Dabcan, saaxiib, brokerka intaana soo bandhigin waa soo baaray si ay ogto. Aniga review kama sameeyo, waxaan soo baarin waa xaqiiq. Dhalinyarada ugu waaweyn oo ku jira suuqan forexna waa u diray shirkadda tig bay soo saareen, waa shirkad la yaqaano, nin Soomaaliyan iskale. Haddii aad galtaan YouTube-ka meel walba way kaga soo baxaysaa. Marka muuqaalkayga maanta waxaa rabaa inaan review ku sameeyo step koowaad shirkadan waxay tahay, informationka hadda idiin sheegay inaan soo faahfaahsan, saaxiib, aan idiin sheego. Sidoo kale waxaa aadi doonaa website-kooda, waa isla furi doonaa. Muuqaaladeena dambena insha Allah waxaa ka samayn doonaa qaabka looga furto akoon sax ah. Dadka ku aragtay registration kale waa muuqaal kan ka duwan baa uga samayn doonaa. Linkiga ama website-kooda waxaa ka haysaa hoos baa idiin soo dhigaysaa description, gal halkaas mataqaanaa ka samayso. Okay saaxiib, haddii aan ku bilowno qodobkeena koowaad intaan website-ka aadin, horta kow, saaxiib, waa Somali broker. Tan maxay marka naga caawinaysaa? Waxyaalaha unique ka dhigay way exchange-kan inuu yahay Somali broker. Number kow, saaxiib, wuxuu naga caawinaya dhibaatada traderka Soomaalida wuu fahmaya, maadaama uu qofka iskala Soomaali yahay. Dhanka paymentiga iyo dhibaatooyinka dhinaca lacagaha ka haysata asna sidoo kale wuu fahmaya, waa sababta mataqaana loo fududeeyey. Xayiraadaha bangiyada Soomaaliya saaran dabcan wuu fahmaya, waa sababta mobile walletka Soomaalida localka loogu isticmaalayo depositka aad ku samaysanaysa. Sidoo kale, saaxiib, dhanka KYC ga waa soo sheegatana, waa Somali friendly weeye oo mataqaana any ID oo la yaqaano, xitaa studentska oo malaynaya ardayda haddii aad gudbiso oo lagu furaya. Soo marka ID-da Soomaaliya localka kulligood waa lagu sameynaya dee dhalinyar Soomaaliya kula dhilgaraynayo oo akoonka ku verify garaynayo. Laakiin brokers international waa ogtihiin in document la submit gareeyo wey approvalka. Waxa weeye haddii aadan sharci haysan way adag tahay inaad submit, laakiin meeshaan uma baahnid baasaboorkaaga, ID-yadaada, EVC, Zaadkaaga iyo Sahalkaaga unbaa u baahan tahay inaad akoonkaaga brokerka ka furtid, hamigaagii forexna dee halka aad ka xaqiijisid, tradekaaga halka aad ka samaysatid. Wahaag saaxiib, horta waa kana O Financial dot markets baa la dhahaa, ama Google-ka haddii aad gelisid O Financial Markets, waa kana homekooda tegaysaa. Linkan markaasa waa O Financial dot markets. Website-kan baa soo furanaysaa. Website-kan markaa soo furtid, waxyaalaha number one ka cajiibka ku yahay waxa weeye wuxuu support gareeyaa ama isticmaalaa MT5 platform, which is mataqaanaa aad u taqaanaa dhalinyarada forex traderada kan ugu caansan oo runtii ugu weyn uguna fiican. Markaa mataqaanta inaad rabtid trade gareysid, marka Windows waa ku degsan kartaa, Android waa ku degsan kartaa, iOS iyo Mac OS waa ku degsan kartaa. Akoonada marka saddex baa loo qaybiyaa. Kan koowaad waa classic, trade commissionkiisa waa zero. Floating spread prop kana waa hal weeye, 1.0 weeye. Maximum leverage kana waa ujeedaan, waa kana marka waana $50 weeye. Classic waa ku furanaysaa. Premier kana waxaa ku furanaysaa waa 1000, saa ujeedaanba. Trade commissionka waa saddex, floating waa 0.0, maximum leverage kana waa kana. Marka waa kana, waxa weeye currency waxaa rabtid euro iyo dollar labadaba wuu aqbalaa, saa ujeedaanba. Halkaana waa ujeedaa, waa elite kii u dambeeyay asna 5000 weeye. Marka saddexdaasi account ee horta leeyahay. Laysankiisa, saaxiib, shirkaddan Khubrus bay degan tahay, waa soo xaqiijiyey, niman xafiisyala weeye. Kenya iyo Khubrus wax xafiisyo ku leeyihiin iyo meelo kaleba. Marka you don't need mataqaana inaad ka wulashado marka horeba. Dee aniga waxaan soo baarin dabcan saa igu barateen ma soo gudbiyo. Marka stepska way fudud yihiin, ama individual account ama mataqaana fasha corporate marunba waxaa furanaysaa haddii aadan qof tahay individual. Muuqaalaa dabcan ka sameynaya, isku wareerin taasi anaa muuqaala kasoo sameynaya insha Allah. Sidoo kale, saaxiib, markaa toiletka tagna keliya maaha forex ujeedaanba, commodities, stockska iyo cryptadii guud ahaan waxaa moodaa financial marketska in mataqaanaa support gareeyaan. Halkaana mataqaanaa waa akoonadii kala duwanaa, halkaana mataqaanaa waa platformyada 5 iyo kulli.
Support garaynayaan. Supportigooda waa kana, halkan ku dhufo, WhatsAppka kugu soo baxayo, waa la xiriiri kartaa guud ahaan, saaxiibyaal. Linkiyadana waa idin soo dhigi doonaa insha Allah qaybta tiimka Soomaalida iyo supportka. Kana, saaxiibyaal, waa AI chatbot weeye with mataqaanaa professionally features isticmaalayn iyo si u diyaarsan yahay. Su-aal kasta u baahan tahay waad weydiinaysaa. Marka dabcan, saaxiibyaal, coin baan rabnaa inaan muuqaalkayga ku xigo insha Allah aan ka sameeyo oo si toosa, saaxiibyaal, coinkeena aan u verify garayno. Marka iyo saaxiibyaal, saa la socotaba, marba marba ka dambaysa dhibaatooyinkii dhalinyarada online businesska ee fahmaya, anigana aan aad ula socdo, weliba dhanka mataqaanaa payment gatewayska. Dhalinyarada xitaa freelancerska caadiga websiteyada ka shaqaysan karaan ma awoodaan, ma bangiyada Soomaaliya ma aqbalaan websiteyada qaar, accesskaasi ma haystaan. Marka tan waxay muujinaysaa marmar ka dambeeya platformyada waaweynaa in lasoo fududeynayo oo Soomaali business ay gelayaan. Shirkadan keliya Soomaali ma, international badan bay haystaan customers, laakiin Soomaalidana ayagana hadda xoog bay ugu jiraan. Marka dabcan, saaxiib, saa la socotaa masanida u dambeeyey shirkadaha hadda qaybta la shaqeeya saan weeye. Soomaalida waa loo soo hadda crypto saa ogdin Soomaaliya hadda xoog baa lagu soo fududeeyey. Application localka Soomaaliya baa lagu kala iibsanaya cryptocurrency iyo dhan exchange weyn hadda xataa iska diiwaan geliso, passport iyo KYC iyo know your customer Soomaali baana. Marka team Forex waa kan, ayagana qaabkooda waa loo keenay. Linkiga descriptionka, saaxiib, ka qaata, halkaa ka samaysta. Supportigooda toos baa idin soo dhigaya iyo informationkooda toos oo la xiriira, halkaa iska diiwaangeliya. Muuqaalo kaloo tutorial dhaadheer baan kasoo samayn doonaa, si toos anagoo akoon u furanayno, si toosan anagoo deposit wax kasta u samayn doona insha Allah. Shirkadan, saaxiib, oo Financial Markets hala ogaada insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.